Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamintii baada ku xiran Daaris Academy. Ciwaankan waxaan uga hadli doonaa cashirkeeni 25aad waaye. Waxaan uga hadli doonaa Microsoft Access database-ka ku baranayna basic-ga. Ciwaankan waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano query. Query waxa u kala qaybin doonaa labo: select query, action query. Select query waxa u qaybin doonaa saddex, action query waxa u qaybin doonaa afar. Query haddaa si guud u fasirno, waxaa noqonayaa su-aal la weydiinayo database-ka, kaasoo controleyso wax ku saabsan datada intay ka kooban tahay. Tusaale ahaan, qofaa xarun walba oo computer yaal markaad tagtid, waxaa arkaya qofka computerka fadhiya su-aalaha isaga ku weydiinayo. Sabab kale kuma weydiinayo, query ku jiraa oo wuxuu raadin rabaa macluumaadkaaga inuu computerka ka helo isku dayaa. Oo marka shirkadaha oo telefoonada oo adeega telefoonada bixiya, serviceka SIM card-ada bixiya, markaa u tagto waxaa lahaa: magacaaga sheeg, telefoon numberkaaga sheeg, jaamacadda tagta ID-gaaga sheeg, waxyaalo badan. Sababta ID-ga dadka loo weydiiyo badanaa ama numberka waxa waaye, numberka unlimited data waaye, laakiin textii waxa waaye A ilaa iyo Z waa uu soo noqonaa. Tusaale ahaan, adi haddii Cali lagu dhaho, boqolaal Cali ayaa jirto. Cali Xuseen Faarax haddii lagu dhaho, boqolaal Cali Xuseen Faarax la heli karaa oo kugu magaca, kugu da ah, meesha jirto kula joogo. Marka sababtaasaa badanaa ASCII-ga badanaa number loogu dhigaa. Qofka su-aasha marka la weydiinayo, numberkiisa loo weydiiyaa. Hadduu jaamacad joogo, waxaa la weydiinaya ID numberkiisa. Hadduu xarun oo ka shaqeeyo, sababta ID mar walba qofka loo siiyo, ID marka la siino waxaa la sii siiyaa serial number. Serial numberkaas wuxuu fududeynaa marka query la joogo qofkan si fudud xogtiisa inuu helo. Marka query waxa waaye xogta la raadinayo mise macluumaadka database laga raadinayo waxaa loo yaqaanaa query. Su-aashaasna oo xogta la raadinayo, su-aasheed waxaa la weydiinaa qofka macmiilka ah ama qofka oo xaruntaas imaaday oo systemkaas ku shaqeyso. Su-aasha la weydiinaya waxaa noqonaya query, oo waxaa la dhihi karaa: intee ku nooshahay, telephone numberkaaga ma sheegi kartaa, addresskaaga ma noo sheegi kartaa, magacaaga ma sheegi kartaa? Mararka qaar lagu weydiinaa. Marka query waxaa loo yaqaanaa su-aal weydiin. Waa inaa fahanteena rajeynaa. Objectii labaad waa objectii koowaad table ahay. Table waa kusoo dhamaanay. Table waxa uu soo dhamaanay sidii loo abuuro, sida loo sameeyo datasheet view iyo design view iyo field iyo data type waxa loo yaqaano, dhammaantood waa kasoo dhamaanay. Laakiin hadda kadib waxaa u tagaynaa table sameysan. Qof walbo Accesska start gareysan waxaa rajeynaa tablekaas inuu wax ka bedeli doono. Ma aha sidee u abuuro macalinkaa isweydiin mar kale, mar kale inaa isweydiiso ma aha tablekan sidee loo abuuro. Sida table loo abuuro hore usoo fahantay. Marka hadda waxaa fahmaynaa query, select query oo hormarina. Marka select query oo ku hormarno, select query saddexaa loo qaybiyaa: select query by wizard, select query by design, parameter query. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Okay, action query waa arkeenaa isna. Select query by wizardka ku hormaraynaa. Query markaa sameynayna, Accesskeena joognaa. Halkaan table i yaal. Tablekan student information oo qoran, ardayda informationkooda qoran. Haddii aa furno hadda, double click oo kusiiyo, wuxuu ka kooban yahay dhowr field ku kooban yahay: ardayga ID-giisa, magaciisa, shiftiga dhigto, addresskiisa iyo maadooyinka uu imtixaanka galay. Waa macnaha data arday laga buuxiyey, imtixaamaad laga buuxiyey waaye. Oo xafiiska examka markaad tagto, waxaa la dhihi karaa, tusaale ahaan, qofka maamulka oo xaruntaas oo waxbarasho jooga ku imaaday, mise xaruntaas oo databaseka aad ku shaqeynaysa jooga ku imaaday, wuxuu ku dhahay: dadka degan degmadaas aa rabaa inaa iisoo daawacdid macluumaadkooda. Marka query-gaa tagay miswaaleysid, waxaa dhihi doontaa: inta degan degmo hebel macluumaadka itusi. Waa lagu tusaa. Marka degmadaas qore, wixii degmadaas hoos imaada dhan sidaas ku arkay. Marka waxaa noo fududaan doona marka query marka la joogo xogta in si fudud lagu helo. Marka query, select query oo ku hormaraynaa hadda oo hore usoo sharaxnay, wixii dhammaystiran buugga ka soconaysin sharaxaad ah. Laakiin create tab tagaynaa saa query wizard u sameynay. Create tab tagaa. Halkan groups oo waxa waaye waxaa noo yaalo tab oo object, waxaa noo yaalo groups noo yaalo. Groupkan koowaad table waa hore usoo sharaxnay. Tableka laba qaab oo ah table design iyo table caadi ahay. Kan laakiin wuu ka duwan yahay oo wax kale ma sameynayno. Markaa inta joogno, create tab aa joogno, halkan query wizard iyo query design aa noo yaalo. Marka waxaan ku dhufan doonaa query wizard, macnaha select query by wizard oo horeeya. Kan markaa ku dhufto, okay aa dhahaa. U fiirso. Okay markaa dhaho, wax kale uma baahni.
Waxaa soo xareysan doonaa fieldiyadeeda dhammaan. Fieldiyada inaad soo xareysta hadaa rabo, halkaana ku dhufanaa. Marka fieldiyada dhammaan waa soo xareystay. Haddaa rabo inaad dib u celiyo, labadaas filaara ku dhufanaa. Haddaa rabo hal hal inaa usoo xareysto, sidaan usoo xareynaa. Haddii rabo dhammaantood inaad soo xareysto, sidaan usoo xareynaa. Haddaa rabo dhammaantood inaa celiyo, sidaan u celinaa. Marka fieldiyada inta joogtid, haddii tableyo badan aa haysatid, halkaana kasoo muuqan doonaan. Sida markaa projectii dhisayna arki doonaa oo nidaamkaas loo dhiso. Laakiin hadda waxaa keliya oo diyaarinaynaa inaan soo xareysanaa rabnaa fieldiyadan dhammaantood. Halkaan next aa dhehenaa. Halkaan markaa labada filar ku dhufto, next aa dhehe, dan waxaa iska dhehe finish aa iska dhehe. Halkaan object table noo yaalo, waxaa noo soo biiray object cusub oo lagu magacaabo query. Haddaa zoom kuu soo saaro, objectii labaad oo lagu magacaabo query oo kan waayo. Halkaan haddaa ka fiirsid, object query lagu magacaabo oo query caadi waa. Query waxaa loo yaqaanaa select query by wizard waa. Query wizard, select query by parameter query anoo haray oo parameter, select query by design anoo haray. Waa arkaynaa designka si loo sameeyo. Laakiin hadda query waxa waaye nidaamkan waa oo tablekan iyo querygan isku xoga ku jirto. Inta u fiirso, student information oo kugu qoran. Halkan waxaa kugu qoran student information query kugu qoran. Labadooda waa isku mid, laakiin hal macluumaad ku wada jiro. Macluumaadka table ku jiro query ku jira, oo query waxaa loogu talagalay macluumaadka tablekan ku jiro marka la raadinayo, query laga soo raadinayo. Marka query ina fahanteena rajeynaa. Select query kana loo yaqaanaa oo select query by wizard waaye, oo query select nidaamkana loo sameeyaa. Marka isla socono. Marka querygan waxaa loo yaqaanaa select query by wizard loo yaqaanaa, oo laakiin select query hoos macnaha select query waxaa samaanaya select query by wizard, select query by design iyo parameter query. Saddexdaas query oo samaanayso. Intaan inaa fahanteena rajeynaa. Query nidaamka query oo sii socdaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.